Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijkaana sheergareeya. Ayaantan la iska hari maayo, dee la iska hari maayo. Qofkii mikrofoonka soo qabsadana taariikh baa looga sheekeynaya. Walaalayaal, barnaamijka boorta sheer dhah oo waxaad gaarsiisaan wixii history iyo cashara anaa ugu filan, anaa ugu filan in adeerkay Ayuub ya kuwale waa usoo jawaabaynaa. Wixii history iyo cashara anaa ugu filan. Isagoo casharada waa ka ilaawaa, weli tolnima xeerinaya, laakiin anuu casharo baan usoo fariistaa. Dadkana historyga markay tagto, historyga asxaan iskuguma sameeyo. Nin walba wuxuu ku suntan yahay waa loo sheegaa, hiiliyaho wuxuu galana waa loo sheegaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa layidhi. Barnaamij sheer bal taabta. Maanta wax yar idinkaga sheekeynaya yaab leh. Horta sidaad baraha bulshada ku aragteen, baraha bulshada sidaad ku aragteen, kuwa ugu afka dheer ee ugu aflagaadada badan ee weliba Dhulbahante dadka ku dira, ya dadka ku dira, tolkoodna ka geeya, alwaysna meel xun la taagan, ya waa kuwa ugu afka dheer baa ugu awood liita. Ayagaa ugu awood yar, ayagaa ugu hiil yar, ayagaa ugu tolnimo yar. Laba tusaale labaan maanta rabaa inaan isku hal dhagax ku dilo. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabaas Madani. Dad badan baa iisoo diray fiidiyoyadiisa, waxaa ku qoran Cabaas Madani. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Hebel Ceeryaamo, waa midkii isimada caayi jiray oo dhihi jiray saliid bay wataan, isimada MJ saliid bay wataan, kii dhihi jiray wey yarka ahaa oo markii dambe ree Garowe Garoweba iska keeneen. Waxyaalaha yaab kale wey. Labadaas baa qayladoodu aada u tiro badanta, laakiin mid ka mid ah maanta soo fadhiistay wuxuu yidhi Ayuub iyo waxaan u jawaabayaa Majeerteen anoo ku hadlaya afka Siciid Harti. Yab yaamakaag wuxuu ka hadlay kolley waad arki kartaan cantarabaqashka meesha uu soo dhigay, laakiin anigu history baan u dhiganaa isaga. Horta isbarbardhig baan samaynaynaaye. Cumar Maxamuud iyo Bahar Same waa laba reeroo siman. Harti dhulkuu dego isagoo Bahar Samaa isaga iyo waxaan la hadlayaa midka Cabaas Madani la yidhaahdo, mid mid baa u dul istaagayaa. Shariif Ceryaamo, Shariif Ceryaamow, horta reer ahaan aduu Saax Dheer baa degtaa iyo tuulada Kala Bayr, tuulada Saaxdheer iyo tuulada Kala Bayr baa deganta. Deegaan labadaas baa u taha. Taariikhda Kala Bayr iyo Saaxdheer laguma hayo historyga meel ay Harti wax ku tartay, lamana hayo meel ay Dhulbahanti wax ku tartay. Weligiin ma maqasheen labadaa tuulo oo gurmad ehelnimo ka yimid taariikhda? Wallaya biliya tollaan la soo helayn. Ninkii soo hela gabayga ha iga xiro. Hadduu ka imaan lahaa wax ma ka imaan karaan? May. Halo iyo neefaf riyaa baa lagu raacdaa walaalle, halo iyo neefaf riyaa baa lagu raacdaa. Nin waxaya ayaana dagaal iyo rag hiilkiis gala. Tacabku iyo awoodda dhaqaale waa dagaalka barkiis weeye. Dhiigga daata bay ka sarraysaa oo ka horraysaa. Saax Dheer iyo marka walaalle Kala Bayr baad adiga iyo Cabaas Madani horta dadka ku caydaa, tolkana ku aflagaadaysaa, laydinkagana fariisan waay. Dhulbahanta maalintuu dhibanaana wax kumaada tarin, Hartina weligaa wax kumaada tarin. Dhibaato aad u geysata uma ahane, waana u qodobaynayaa dhibaatooyinkii. Weligaa Saaxa Dheer iyo Kala Bayr wax kama imaan. Horta deegaanka saasaa uga aradanta oo ninka Ayuuba isku dheereerinaysid Maanta haddii Burtinle keligeed uu soo qaato, Burtinle keligeed, Burtinle keligeed hadduu sida soo qaato ku yidhaahdo bal wax u dhigma keen, wallaahi baada keeni kariyey, bilaahi tallah. Hadda waa Burtinle keligeed, Saax Dheer iyo Kala Bayr haddaa isku soo dadhid, oo haddii tuulooyin kale ma leeyahay, war wax kale ma leeyahay, haddii wax laalay waxaad haysid aa isku soo dirtid, geelaaga iyo arigaaga soo gadid, xataa xaafad Burtinle ka mida ma goyn kartid walaalle. Horta hiilka waxaa leeyahay hooga noocaasaa ka taha. Waxa hoo la yidhaahdo noocaasaa ka taha. Cayr qallalan baa walaale macaana tahay. Horta Shariif iyo Cabaas Madani iyo cayr qallalan baa tiin. Hiil baa kuu soo haray. Inta dagaal aan shalay ka taariikheeyey ee Dhulbahante dhexdiisa ka dhacay waxaa geystay ma dareemin, ma dareemin. Wuxuu kula baxayna waa idiin sheegaya. Ninkaa reerkiisaa geystay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido Khayaad oo dad u xigta oo walaalihiisa 10 jeer buu inta ku gardarooday oo caaqiladoodii laayey ayuu waa la isdilaayay, wadaadkoodii masaajid ku jirayna dilay. Markuu dilayana muxuu ku dilayaa? Baabuur uu Somaliland ka soo qaatay. Balmadereero dhegeysta, baabuur uu Somaliland ka soo qaatay, ciidan uu Somaliland ka soo qaramaystay, hub uu u doontay Somaliland ayuu tolkii Sinde ula yimid buu magaaladoodiina ku gubay, dadkii ehelkaana ku laayey, ciyaalkiina ku xasuuqay, wadaadkii masaajidka ka galayna waa ku dilay. Waa daawateen baa umalanaya hadda YouTube-ka gelin ka dhama wadaadka masaajidkii markii lagu gubay lafihiisiiyo gubtay laga soo qaaday. Waa Shariif Caryaamo iyo Hebel Madani. Hiilkiisu waa kaa, hiilkiisu waa hiilka Qayaad 100-ka nin ka dilay. Oo waa kaaga darane markii ay tageen isimada Majeerteen oo Islaan Ciise uu tegey oo wax walba la xalliyey oo magtii la soo aruuriyey baa waxaa baaqi noqotay $180,000. $180,000. Si kasta inta la yeelay baa laga waayay, waana diideen. 180,000 bixiyaa la yidhi, 100 nin baa disheene, waa laga waayay. Garaad Jaamaca waa habaaray, habaar buu ula dhaqaaqay, waa habaaray, waa hore iyaga habaaray minaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Islaan Ciisaa bixiyey, TV-gaa ka daawan kartaan. 3 bilood gudahood miyuu ku keenay? 3 bilood gudahood buu ku aroori kaga keenay. Ciise Maxamuud buu ka soo qaaday iyo Majeerteen. 200 oo nin baa dhimatay, 130, $180,000 ayuu u samri waayey oo keeni waayey oo ka garqaadan waayey oo nabadii ay u xayirnayd 2 asbuuc, 2 asbuuc isimadu meesha u fadhiyay. Hiil walaale iyo wax quur iyo wax bixin saasaa ka taha. 180,000-ka haddii laguu diri lahaana 22 sano haddii lagu siiyo xitaa kumaada keenteen. 22 years haddii lagu dhaho ku keen, kuma keeni kartid xitaa. Laakiin Ayuub reerkiisu maalin bay hotel qada kaga cunaa. Xaflad maalin aan hotel ku qabsannay baa walaalle lagu qarash gareeya oo Rabbi iga sarreeya. Waa maalin hiil waxaa ka taha kii markii dagaalkii sokeeye Jaamac Siyaadoo la xasuuqayo oo la jarjaraya. Anaa hadda idiin sheegay, Jaamac Siyaad siyaadahooda kale iskaga xumaadeene waa reerka keliya oo dagaalama furinna xiga raggana iska dhicin jiray. Heerka inay gaareen Somaliland xitaa inay raacaan ninka kalifay adiga wey. Sababta maxaa weeye? Hiil hore buu waaye. Marka dagaal maxaa i gelinayuu yidhi, 500 oo nin baa laga dilay. Markaasaa leeyahy wartolka baa meesha ku dhammaanaya. Maxaa dhacay? Xaafad yaroo qolol ka samaysana oo ku leeyahay waxaa loogu tegay Laascaano oo la yidhaha xaafadda ma dareemin. Markii dambe loo bixiyey suu yidhi maba dareeminba. War dagaal sokeeye weeye, war tolkaa weeye, war dad bay ku xigaan, war ragga meydkoodii baa la keenaya, war dhaawacii baa la keenayaa. Walaale ma dareemin buu yidhi, ma dareemin, ma dareemin. Hiilna taasaa u taa 1991 ayadoo dadka la xasuuqayo, ehelka la laynayo, Inaad tidhaahdid ma dareemin baa walaalo hiil u tahay ayadana. Bal qodol baada qabso. Taariikhda intii dagaal aan sheegayo, Faarax Garaad iyo Axmed Garaad isku dhammaaday, waxaa leeyahay, iyo Maxamuud Garaad isku dhammaadeen, Dilimbaas iyo wax allaale wixii dhacayna adaa sabab u ahaay oo dagaalkaa bilaabay. Weligaa xabad aad riday, qori aad qaadatayna, Dhulbahantay baa ugu badan inta aad u qaadatay. Reerka ku xigana waa Cumar Maxamuud oo ayaga aada waxba ka dheefin. Dadku waxayba dhahaan mag buu u doontaa, waayo waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. Waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. 2000 oo halaad baa maalin walba laguu simaa. Marka nin mag doontay baad noqotaa minaha, ilin dadna iskama dhicin kartidi. Laakiin xabadda ugu badan Dhulbahantaad ku ridi. Midda labaadna Cumar Maxamuud baa kula soo qarqartaa, waajibkaadaga ku marsiiyaa. Shariif Ceryaamow, annaga hadda sida waxaan idinla hadlaynaa xaqiiqda ah, ili waa xishoon weydeen. Hebel Madani baa wuxuu nacaayayaa 2 sano. Markaan damcnay inaan karbaashnana, waa tole iska daaye baa la dhahaa, waa tole iska daaye. Haddaba gooni baan idinla baxaynaa, iska war ka warrama, wax atiinna waa idiin sheegaynaa. Hiil marka saas kaasaa ka takaad Dhulbahantana ku laysay, qayaadna ku xasuuqday, Somalilandna weligaa kula socotay, xaabsadana u ahayd oo dadka aad u dhabar jebin jirtay, ma dareeminna aad u ahayd oo dadkaaga iyo ehelkaaga la xasuuqayo dagaalkii sokeeye aad ku daawanaysay. Hiilna walaale kaasaa horta u ta. Weligaa inta lagu imaado 10 baabuuroo technica keen lagu dhaho, ma keeni kartid. Dhowrka baabuur aa haysatidna Somaliland baa ku siisay si tolka aad ugu layso, laakiin weligaa lacagaa leedahay baabuur kumaada gadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabuur aad fuusho Somaliland baa kugu horreysay. Weligaa lacag aad leedahay inta geel gadatay, geel baad haysataa iyo ari aad leedahay inta gadatay, weligaa walaale baabuur inaad kusoo gadan. Wax cadowgu ku siiyey oo tolkaa inaad ku layso kuu siiyey baa hadda gacantaada ku jira, iyo wax hadda deegaanka markii laguu xoreeyey Ilaahay kugu aadiyey. Waa intaa oo adigaa kuu soo haray laftirkaaga. Historygaaga waa soo baaray, halkaan iskama soo fariisan. Ceryaamow, war halkaa iisoo dhiga, commentiga iisoo dhiga, isagoo galgalanaya oo alxanlaah oo Laascaanood dhexdeeda galgalanaya waaguu bahalkan furanayey, oo magaalada hameen walba nin in adeerkiisa lagu dilo. Baabuurtu alxami jiray mataqaana? Teknikada Somaliland ee dadka laynaysa ee Gooja Cadda joogtay buu u alxami jiray. Geerashkana niman Isaaqa iska lahaa iyo niman horgallaa oo sheerka ah. Soo dhiga waan adeero video galgalinayay, in adeero macaan ii soo dhiga, isagoo orgufsanoo madax yar taagayo, baahida ka muuqata ayaa isagoo gacmuhu qolfa yihiin oo baabuurta Somaliland askarta alxamaya. Walaalayaal, bal halkaa soo dhiga, anaa hadhow soo dhigaye, ballan anaa ka qaad, halkaas idin soo dhigaya oo le fiyo isiya fiyo si galgalanaya. Horta adiga waxaa dadku ku arkeen adoo ilma adeerada 200 oo nin la dilay, qaangaar baad ahayd. Gabadhii tirahda calanka Soomaaliyana horgal intaa qabto shabaqla ku ridayo, Burco iyo Berbere geynayo. Walaale, damiirkaad Laascaanood ku dhex joogtay oo baabuurta Somaliland ku alxamaysay, horta kaasaa kugu jira. Ninkii ku xoreeyey ee Ayuub ee tolkii ku soo kiciyey ee tangiyaasha soo kiciyey ee dhaqaalaha soo kiciyey ee Qodhab, Jenaraal Qodhab soo diray baad mayg usoo qabsanaysaa. Ma inaad hadashaa kuu habboonayd? Marka markuu qaylinayey baad alxanka adoo alxan brrf ka siinaya baa qabti kugu dhacday, qabti baa kugu dhacday. Kuwa ilmaadeerada ee horgallaana horta ag taag taagan hadba baabuurku halkan alxan waryaa alxan u door, $2 u tuur, $2 u tuur. Hameen kasta nin adeerka ayaa xabaddu nash lagu siinay. Maxaa u danqan weyday? Maxaa damiir u yeelan weyday? Raggu way jabhadeeyaan, maxaa u jabhadeyn weyday? Nin falaalug la dhaho xaniyu iska baaraya, nin falaalug la dhaho baa baabuur hinda gatay Iyo afar wiiloo la socota baa waxaa la dhihi jiray jabhadkii Falaalug baa halkaan taagan, jabhadkii Falaalug baa hate. Ninkaasaa reerka ka soo baxay. Falaalug, Falaalug hadda maaha baarsanay. Falaalug ba walaalle baabuur buu inda gatay buu duurka la galay. Maad walaalle duurka gashi? Nin baa tahay keligaaye, ma haddaad dadnimo lahayd maad qorigaaga hinda alxanka iska dhigtay? Maadeerada 200 oo nin baa afka loo duubtay la dilayey, dadkiina waa la caburinayey. Maad qorigaaga hinda qaadatid, duurka la gashid oo ragga iska dhicisi? May, adoo saa alxankii u haysta baa harti kugu dul yimaadeen, raggiina kaa kiciyeen. Hadeera marka baad dadka kula xoqanaysa, waa kula xoqanaysa, waa anna waa ikan, anna waa ikan, ayuu baasaa yiri, anna waa ikan, Majeerteen saas yiri, anna waa ikan. Waa kaa maantay markay me ku hayn weyday magaaladii, yaa markay Laascaanood ku hayn weyday, shalayna Puntland baad wareegaysa, Boose iyo Gaalkacyo iyo baabuurta waxaa laxamaysay, maxaan ku idhahdaa, adoo shilimaad qaadanaya ciidamada howlgal ku jira. Markuu fiiriya ugaagay batana annagaa nere ka soo saara, waa lagaa soo saaray. Laascaanood baad ku noqotay, maalmaad joogtay, waad carartay. Today Jawhar baa dameeraha ku raacda, maalin walba dameer baa soo sawiraysa iyo gabar yar dabadeeda. Jawhar, Jawhar meesha qurux badana, ani Abgaalaa ku biira. Haddaad xitaa meel sawirayso, maana tusti Saax Dheer say u eg tahay? Bal Saax Dheer iyo Kala Bayr maa tagto, intaa waxbaa soo dhigtay, labadaada tuulo maa tagto, geelaaga maana tusid iyo arigaaga? Xitaa liidnimada iyo horgalnimada lafahay kaaga jirtaa micnaha. Waayo haddaadan ahayn tuuladaadaana tusi lahayd, waxaa haysatid baaba ku faani lahayd, waxay doonaan ha kuu gooyeen. Bal hal maalin inta Saax Dheer tagtid iska soo duub, bal hal maalin inta tagtid Kala Bayr iska soo duub oo na tus say u eg tahay. Bal geelaaga na tus, dadka beerihiisaa ku wareegana, dameeraha Abgaal ee Jawhar jooga. Maxaa adiga kaa galay? Miyaadan dhul lahayn? Ha naga Maxamuud Abgaalaa noqday, dameeraha u raaca. Dameer adoo dul fuushan baa hadda marka usoo jawaabaysaa miya? Nin le deegaan leh oo dekada leh oo bada leh oo ilaa Garaacad u soconaya 300 oo kilomitir, tuuladaadana loo kala socdo 11 kilomitir wax ka yar, baa nin 300 oo kilomitir u soconaya, hindaka Wardheer ka soo tagana almost 1000 u soconaya, baad walaala mayg u soo qaadanaysaa. 89 magaalo camirana u dhisan tahay, jifana kula siman. Adiga marka halkaasaan kaaga gudbanaa, aduu bakti baaba tahay kaan u socdo. Laakiin waxa weeye waaba kan kaasii liita ee Cabaas ay yidhaahdaan, isagana waa soo bahay. Waa ninka inta meel soo fadhiistay yaa yidhi, markii aabbahay la dilay waa la taagnaa, ka baxdi waxaa arkay niman sigaar cabayo, laba jeeraan dil ka badbaadayo, guriga hortiisay taagtaagnaayeen. Aabbihii markii la dilay, intuu qof noqon lahaa oo dhiig yeelan lahaa oo at least la abaabulan lahaa oo meesha joogi lahaa oo rag inuu iska dhiciyo ku xisaabtami lahaa, buu wuxuu arkay nin sigaar xaafadda ku cabaya. Tahriib buu isku qaaday, Jarmal buu ka soo jeestay. Warma Jarmal miyaa meeshuu joogay? Jarmal buu ka soo jeestay. Page-kiisa inta fiirsaan bal 2020 iyo 21 iyo gadaal u noqda. War aabbaha ma Majeerteen baa dilay mise Cumar Maxamuud baa dilay? Aabbaha walaale Muuse baa dilay mise Silaayo xilligiisa ahayd? Somaliland baa dishay. Nin raga intaad noqon lahayd oo dadka dagaalamaya la dagaalgeli lahayd oo imaan lahayd Yurub baad Majeerteen ka soo caynaysa. Hadda ogowna, hadda waad leefleefaysid. Dani markuu xoreynayay iyo Majeerteen, ha talkay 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 baa lahayd. Maantana waxaa leedahay aniga faraskayga hayqa. Hadda inta soo labaatay meeshii xora oo nadiif oo rag xoreysteen baa weliba kuwa bilad sharaf ku siinaya. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bilad liidnimo in lagu siiyo iyo fulinimo ay ahayd. Ilaahay xaqlooda aan ku dhaartay ado inaa Ilaahay dad qof naguma kalifee. Noocaas waa nooc kalifan baaba tahay adig, nooc kalifan baa tahay.
Ninka aabbihiisoo meyda weliba.